Santaa weriye Xaamadu, runtii waa arrin la filayay, dowladdana dadaal badan ay gelisay, waana arrin aad loogu farxo marka loo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda iyo madax banaanidooda. Dowladda Itoobiya waxay ku dhaqaaqday ficil aad looga xumaado, waxay ku dhaqaaqday in ay waddankii kala qaybiso, waxay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya inay xadgudub ku samayso dowladdii iyo midnimadii Soomaaliyeed, taasoo keentay in dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka caroodaan. Waana runtii arrin aad noo dhibaysa, dhibaatana ku ah midnimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay rabtaa inay waddanka joogto, ciidamadeedii ay sii joogaan, iyadoo isla markii ku xadgudbaysa midnimadii Soomaaliya. Marka waa laba aan isqaadan karin. Qof leh waan ku ilaalinayaa, waa ku caawinayaa, haddana inkiraya midnimadaadii iyo madax banaanidaadii, waa laba shay oo aan isqaadan karin. Marka dowladda Soomaaliya go'aankay qaato wuxuu ahay go'aan ku salaysan rabitaanka iyo danaha shacabka, oo ah haddii dowladda Itoobiya ay rabto inay waddanka sii joogto, waa inay qirtaa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Hadday taasi qirin, suuragal maaha in waddanka ay sii joogaan. Runtii waxaa la siiyey khiyaar, waqti badanna wuu qaatay go'aankaas, laakiin ugu dambeyn waxaa muuqata in ay ka dhaga adeegeen inay ka noqdaan go'aankii guracnaa ee ay badda Soomaaliya iyo madax banaanidii ay ugu xadgudubtay. Taasna waxaan ku taageerayaa dowladda Soomaaliya inay ka saareen inay ka mid noqoto nidaamka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, AUSSOM.
Waaya, Doctor Cabdinaasir, maxay kula tahay oo dowladda Soomaaliya karkarka ama kuleelka ka keenay, maadaama go-aankan si deg dega dowladda ay ugu dhawaaqday iyadoo weliba aan la gaarin mandatekii ciidamada Itoobiya ay kaga bixi lahaayeen gudaha dalka?
Maya, dabcan waa la gaaray, weriye Xaamud. Waxaa hadda dhimanba waa 2 bilood. Waxa laga wada hadlayana waa sidii dowladaha hadda jooga loo xaqiijin lahaa inay sii joogayaan iyo inay baxayaan. Waadna ogtahay markuu ciidan meel ka guuraayo meel kale aadayo, waxay u baahan tahay waqti aad u tiro badan, waxay u baahan tahay kala wareeg, waxay u baahan tahay inay guuraan bilooyin inay guuraan. Marka waxa ka dhiman waa 2 bilood. Madaxweynuhu dhowr jeer wuxuu tegey ama tegey wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, waana u xaqiijiyey qaarkood inay sii joogayaan waddanka, waa uuna soo dhoweeyey. Laakiin ciidamada Itoobiya waa inay helaan waqti ay waddanka uga baxaan. Meel walba oo ay baneeyaanna waa in la helaa ciidamadii bedeli lahaa. Marka ciidan iyo howshiisa markii la gelayo waa wax bilooyin qaata. 2 bilood oo hadda dhiman waxaa malaya inaysan ku filnayn oo xataa ay u baahan yihiin waqti dheeraada.
Ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed xog faahfaahsan kama hayaan, Doctor Cabdinaasir, wadamadii bedeli lahaa Itoobiya. Bal si guud haddii sharaxaad kooban aa ka bixiso wadamada Itoobiya bedeli doona.
Runtii markuu soo baxay nidaamka kala guurka ee looga guurayo ATMIS loona guurayo AUSSOM, isla maalintii ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Midowda Africa, wadamadii ugu horreeyey ee ku deeqay ciidan waxaa ka mid ahaa waddanka Masar, waxaa kaloo ka mid ahaa waddanka Jabuuti ee Hiil Walaal horena ay u joogeen ciidamadiisa. Marka ma ahan in ciidamo la weysan yahay ama aan loogan ciidamadii bedeli lahaa, laakiin wadamada hore u joogay marka laga reebo Itoobiya, Soomaaliya waxay rabtaa inay dib ay usii joogaan. Waxa baxaya keliya waa ciidamada Itoobiya, ciidamadii kale oo dhan way joogaan, laakiin waxay ku shaqayn doonaan nidaamka cusub ee AUSSOM ah. Marka booska Itoobiya ay banaysay waxaa geli doona ciidamo ay ka mid yihiin ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Masar oo buuxin doona. Marka waxaan isleeyahay waxa loo baahan yahay waa 11,000 almostna. Hadda inta joogta iyo inta ku deeqda ciidamada oo ay Masar ku jiraan waa gaarsiisan yihiin 11,000.
Waaya, go-aankan dowladda maanta ay ku dhawaaqday jab ceenkee ah ayaa Itoobiya ka gaaray? Dhanka kalena maxaa cashara ugu jira?
Runtii marka la fiiriyo, dowladda Itoobiya waxay faa'iido badan ku qabtay joogista ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya. Waxay ku helaysay qalab ciidan, waxay ku helaysay qarash aad u fara badan, waxay ku helaysay daryeel iyo gunno ay ciidankeedu helaan. Waxay sidoo kale ay qayb ka ahayd in ay diblomaasiyadda Geeska Afrika dadka wax laga weydiiyana way ka mid ahaayeen. Laakiin xadgudubka ay sameeyeen waxaan dhihi karaa waa fursad Soomaaliya ay heshay, waana midda keenta Soomaaliya maanta inay tusto dowladda Itoobiya in Soomaaliya ay tahay waddan xor ah, awooda go'aan walba inuu qaato. Waxaana muuqata go'aanka hadda ay dowladdu qaatay inaysan ahayn midda Itoobiya ay filaysay, waayo Itoobiya waxay isleehayd haddii wax walba dhacaan Soomaaliya kuma guulaysan karto in ay diido waxa Itoobiya ay rabto. Marka waxaan tusnay Go'aan ah inaan nahay dal madax bannaan, innaga aan go'aansan karno, go'aankeena inuu yahay inay Etoobiya waddanka isaga baxaan. Marka waxay ku tahay jab aad u xoog badan, waxay dib u dhac ku tahay diblomaasiyadeeda, waxay dib u dhac ku tahay ciidankeedii waddanka joogay. Soomaaliyana laga bilaabo maanta waxay ka tashanaysaa ciidamada Etoobiya iyo dalka Etoobiya inay qayb ka sii ahaadaan horumarka Soomaaliya.
Ma laga yaabaa, doctore, in dowladda Soomaaliya ka laabato go'aankan haddii Etoobiya ay dib uga laabato heshiiskii ay la gaartay maamulka Somaliland?
Runtii waxaan is leeyahay waktiga waa uu dhammaaday, horaa loo siiyey fursadaas. Waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha, waxaa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Qorshaha dowladdana wuu ahaaba in dowladda Etoobiya hadday ka laabato, raaligelinna ay ka bixiso, inay qayb ka noqon karto nidaamka cusub ee AUSSOM ee nabad ilaalinta ah. Laakiin dee dowladda Etoobiya uma fududa inay si fudud go'aan ku qaadato arrintaasna ay uga laabato, waayo waxay isku haleynaysa dowlado shisheeye iyo awoodo shisheeye, kuwaasoo ku lahaa ciidamadiina Etoobiya ee badda waxaan u samaynaynaa marin ay badda ka soo galaan. Marka tiina waa ku guuldaraysteen, haddana meelay ka bilaabaan ma lahan. Soomaaliyana waxaan leeyahay waa go'aankii ay qaato ugu muhiimsanaa oo dib u dhiska dalka iyo horumarkiisa inay Etoobiya noqoto dal bannaanka naga taagan. Ciidan ahaanna uma baahnin, siyaasad ahaanna uma baahnin, waana isku filannahay dowlad ahaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.